Asxaabta siyaasadeed ee ka jirta gudaha Soomaaliya ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay kaga hadleen musuq maasuqa, ayagoo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliyana ugu baaqay in ay ka dhowrsoonaadaan arrimaha musuq maasuqa. Warbixintan waxaa mar kale Muqdisho ka soo diray Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed.
Kulankani oo halkudhigiisu ahaa shirweynaha musuq maasuqa, boobka iyo dhaca hantida guud iyo midda gaar ahaaneed ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, aqoon-yahano, madaxda asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jira iyo xeeldheerayaasha dhaqaalaha iyo aafada musuq maasuqa. Dhammaanba mas-uuliyiintii, aqoon-yahanadii iyo xildhibaanadii kulanka ka soo qayb galay ayaa si isku mid a uga hadlay dhibaatada uu musuq maasuqu ku hayo dalka.
Wuxuu ku yimaadaa wejigaas dhul la dhacaayo oo hantidii dowladdii oo kacab kacab yacni lasoo dhowro, laga soo shaqeeyey oo awaawayaasheen iyo awaawayaashood ay ka soo shaqeeyeen oo la dhaco. Wuxuu ku yimaadaa canshuuraha wixii laga soo aruuriyay oo la dhaco. Wuxuu ku yimaadaa qandaraasyadii loo midka ahaa, because haddii qandaraaska loo tartamo, ka u tartamay wuu ku faanaya, wuuna ku faraxsan yahay, wuxuu samaynaya, wuu maalgelinaya wixii uu ka helay oo faa'iidaa qandaraaska xalaasha ku yimid wuu maalgelinaya. Laakiin ka aan sida xaqaa ku helin ee doolaalka ugu yimid ee inti la siiyey lagula xisaabtamayo inuu qaar soo celiyo, waxa weeye asagana waxa uu faa'iido ka helo lama arko.
Hadduusan jirin isla xisaabtan, naftu ina nafs la amaaratu bisuu'i. Haddaadan cabsi ku haynin, naftu waxay jeceshahay waxyaabo badan bay jeceshahay kugu riixaysaa. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddamada Yurub madaxdooda kama nadiifsana madaxda Soomaaliya as original dhalasho ahan, laakiin waxa ilaalinahaya waa system degan. They set a system that has an accountability. Marka Obama Xasan Sheikh kama ugama dhalan inuu nadiif ahaado, laakiin wuxuu ka baqahayaa system ilaalinahaya ayuu ka baqahayaa. Hadduu systemkaas jiri lahaa, Xasan Sheikh shilin ma dhunsadeen.
Dukaan aad meel ku xiratay, nin tuugoo inta dariishada ka furta alaabti daldalaa wale ma arki jirina waagii hore. Bangaga markii la soo xiro ay waxay u yeeranayaan ninkii qasnajiga ahay, madaxweyneyaa kuwa ahaa la leeyahay, ra-iisul wasaarayaa. Markaasay leeyihiin noo fur cawo madow. Habeen saqda dhexe 9-ka saac markay marayso oo mugdigu badan yahay ay meesha furaan, markaasay qaadayaan. Ad waxaad la qaybsay waxaad arkay.
Musuq maasuqa ayaa ka mid ahaa aafo ballaadhan oo haysata dalkeena Soomaaliya, waxaana ay sanad walba Soomaaliya ay heerarka koowaad ka gashaa warbixinada ka hadlaya dhibaatada musuq maasuqa. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.